Dhici weyday oo Waqooyi Bari maamul noqotay oo halkaa ka baxday oo maamulkeedii dhisatay oo ciidankeedii dhisatay oo mashaariicdeedii dhisatay oo beesha caalamka la xidhiidhayso oo dowladda federaalka iyadu la dhiilgarayso, halkaa ay ka baxday. Waxa kan weli nimankan u siinaya, isagoo walaalkii sidan u bahdilaya ee xilalka ugu magacaabayo ee u leefleefayo ee uga maarmi laayahay, waa maxay? Ilan tegiyey Dhulbahanta teg, Waqooyi Bari tagtay, Warsangeli teg, dowladdii federaalka eed aqoonsantay, beesha caalamka iyagaa la xidhiidhaya, dhaqaalihii iyagaa ku qaadanaya, baarlamaankooda iyagaa magacaabanaya, xilka Soomaaliyana iyagaa doonaya, iyagoo reer Waqooyi Bari ama madaxweynahaada ama ra'iisul wasaaraha ahaaday. Weli waa maxay quudaradani? Maxay tahay iyo maarmiwaagani la maarmi kari lahayn?
Waaga Anaa kuu sheegaya inaad maarmuwaagaana waan kuu sheegaya. Maarmuwaaga inaad waxaa keenayo de waa meesha abwaanku ka lahaa: mid qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaaye, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Waxa uu kaaga maarmila yahay ee uu weli kuu rajaynayo mid xunoo cadaqaataahoo ina gumeedabaa inaad magacaagii kugu dhex jooga. Weli rajuu qabaa, eg, weli rajuu qabaa. Wuxuu is leeyahay amaad furfuri kartaa, amaad adduunka weli ka gadi kartaa inaad meesha adugu xukunto ina ama eg, weli rajuu qabaa. Intaa rajada marka uu naawilaya maxay
Dr. Rushow, may maqlaysaa?
Waa rajo ku nool, waa rajo ku nool.
Waa rajo ku nool.
May maqlaysaa? Su-aashaasaan hadda hadalkaa uu ninkaasi keenay ayaan wax yar idiin daarayaa. Bal horta wax yar baan idin dhegaysiinaya, laba nin oo Majeerteen oo iswaraysanaya iyo sababta waxa kanuu Siciid usan samaynayo. In yar igu dulqaata, ii kaaji, dhegaysta.
Intee ku daawanaysaa isla 3K mise 5K?
1000.
Kunka boqolka wareega dheh, kambalyuli caawo wareega dheh.
Wasiir buu helay.
Laba wasiir, labo, labo, labo wareeg, laba wasiir xagga soo wada.
Xafladda looga noo soo samey, waa dabaaldegaynaa looga.
Waa dabaaldegaynaa, ha so kulli kunka halkan.
Oo qaalmada weligood wasiir meel miya ammaan leh?
Way heli jira hal.
Maya, hal wasiir baan ahayn, mid kalaan lagu dara laba.
Ah, maanta midkaan.
No, laakiin ma taqaanaa boqorka, ma taqaanaa sababta uu Deni saa u sameeyey?
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud baa soo socdaa la yiri kowdhe.
Haye.
Weligii dagaalkuina gelinaya.
Ama laba leed waa gelaya dagaal, ha, waa gelaya.
Cumar Maxamuudka, Cismaan Maxamuudka iyo Ciise Maxamuudka dagaalay ku dhammaadeen moogta.
Haye.
Hadda marka idinkaa gelaya dagaalkan reer
Wallahi waa gelaynaa. Shan.
Warsangeli, Warsangeli afar ee helaan soo maa?
Warsangeli waa afar eya.
Furinta ugu horeysaa la geenaya.
Ujeeddadaba waa intaa. Waa maqasheen soo maaha? War waa maqasheen horta warka. Intaa yar idinku celiyaa oo dambe.
Waka. Wata waka hadda qodobkaynu ka hadlaynay, waka waa qodobka Waay, waka qodobka.
Intaa yar dambe aan idinku celiyey.
Marka ciidan ahaan baa nimanku inooga maarmi laayihiin, cabsi baa ku jirta.
Kuugu celiyaa Horta qodobkaa yaree dambe.
Maya, noo sharax, wuu fogaayo maanu maqlin, meel buuqana wuu joogaa, noo sharax.
U kaadi marka, waan gaabinayaa si aad u maqashid. Codkaan gaabinayaa, sug sug, dhegeyso.
Waa la maqlayaa, dhaaf.
Waa gelaya dagaal, ha, waa gelaya.
Cumar Maxamuudka, Cismaan Maxamuudka iyo Ciise Maxamuudka dagaalay ku dhammaadeen moogta.
Haye.
Hadda marka idinkaa gelaya dagaalkan reer Bicdiyahan.
Wallahi waa gelaynaa. 15,000 baa gelaya.
Cali Jibraahiil, Warsangeli, Warsangeli afar ee helaan soo maa?
Warsangeli waa afar eya.
Furinta ugu horeysaa la geenaya. Wax badan baa bixin buuya wasiirada iyo
Horta intaad isweydiinayseen ba wataa.
Wata dee, waka qodobkaan ii sheegayey, waka walaa saan u aqaano.
Hooyadii baryaha waaweyn ka wata.
Fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan nimanka
Waa dhalinyaradaadii baa saa ugu fikiraysa, ugu hadlaysa, iska daa ninkii weynaa.
Dee sawirkaan ii sheegay.
Haddana aan noolaana iyana ha dhammaadeen. Ka waran.
Eeg Haa, anigu dee Qodobka eeg, waa wakaade, eeg, anigu haddaad ogaan lahaydeen siyaasadda Puntland sida aan u ogahay, waxaan ogahay, eeg, fiir, wallahi inaan been idiin sheegin, waxaan ogahay buugga arkiifiyada ku jira Puntland yaalla.
Ka waran.
Hadda waa arkiifiyada madaxweynaha Puntland. Waxaa jira buug laga soo koobiyeeyey Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed shirkii Qaaxa. Buug laga soo koobiyeeyey ayaa wuxuu ku jiraa arkiifyada Puntland buu yaallaa. Buuggaa madaxweyne kasta oo Puntland oo yimaado waa laisku wareejiya, waa dhaxal reeb. Madaxweyne kasta buuggaa maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran qodob laga soo minguuriyey shirkii Qaaxa oo istaraatiijiyada, oo qodobkaasi muxuu dhigaya? Wuxuu dhigayaa dhammaanba dadka deegaanadaa degan waa in lagala dagaalamo waxyaalaha u muhiimkaa sida dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, cisbitaallada, jaamacadaha, dhammaanba waa in lagala dagaalamo. Ujeedka marka lagala dagaalamayo ma isweydiisa? Ujeedkaasaan rabaa, qodobkaasaan rabaa, igana raalli ahaada, qodobkaasaan rabaa.
Shirka muhiimka ah qodobada ay ka soo qaateen buuggii Qaaxa ama shirkii Qaaxa ay ka soo qaateen arkiifyada Puntland ku jira ee madaxweyne kastoo Puntland lagu wareejiyo. Buuggaas muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa hooyada joogta Buuhoodle iyo hooyada joogta Laasqoray in laga ilaaliyo inay garoon diyaaradeed oo ay ka duusho inay yeelato, oo ay ku qasbanaato inay miduna Gaalkacyo tagto ka duusho, miduna ay tagto Garowa ka duusho ama Boosaaso, iyadoo halkaa laga eegayo income-ka dhaqaalaha ee baxaya ka soo gelaya. Fiiri, waayo diyaaraddu haddii ay soo degto deegaanka, cashuur baa soo gelaysa, dhaqaalaha soo gelaya. Hooyadaa marka halkaa ka soo tagta, tusaalaan ka soo qaadaya, hooyada iminka Buuhoodle ka soo tegaysa waxay imaanaysa meesha la yidhaha Gaalkacyo. Gaalkacyo markay timaaddo, huteelka ay seexanayso waa lacag, dhaqaaluhu ka faa'iidaya, income baa ka soo gelaya. Ma cunnada ay cunaysa maqaaxida ka gadanaysana dhaqaalaha laga faa'iidaya. Tagsiga ay qaadanaysa garoonka ku tegaysana dhaqaaluhu ka faa'iidaya. Tigidhka ay goosanaysa xafiiska ka goosanaysana dhaqaaluhu ka faa'iidaya. Bal hadda u eeg hadda, intaas oo dhaqaalaha oo faa'iidaa deegaankaaga waa lagala dagaalamo. Si marka intaa dhaqaalaha lagala dagaalamo, waa in hooyadaa lagu qasbo in garoon diyaaradeed laga ilaaliya, Gaalkacyo timaado ka dhoofto, hooyada kalena ama Garowe ama ay Boosaaso ka dhoofto. Kow, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay in lagala dagaalamo isbitaallada iyo goobaha caafimaadka, si ay ugu qasbanaadaan in dhaqaalaha ay soo geliyaan deegaanadeenna ay keenaan. Waa in isbitaalka Gaalkacyo, kan Garowe, kan Boosaaso ay yimaadaan. Qofkii bukaanka ahaa ee xanuunsaday waa la soo qaadayaa, Gaalkacya la keenaya. Tusaale ka soo qaad, isbitaalka dhaqaaluu ka faa'iidaya, guriga uu degan yahay ama hoteelka uu degan yahay dhaqaaluu ka faa'iidaya, masaariifta uu cunaya dhaqaaluu ka faa'iidaya. Intaas oo dhaqaalaa haddii isbitaalkaasi deegaankaaga kaaga furnaan lahaayeen, miyay kaa bixi lahayd? Maya, deegaankaaga geli lahayd. Haddii garoonkaa diyaaradihu uu kaaga furnaan lahaa deegaankaaga, intaasoo dhaqaalaha miyay meel kale ku bixi lahayd? Maya, deegaankaagu geli lahaa. Si markaa lagaaga curyaamiyo dhaqaalaha waa qodobka koobaad. Qorshahaasaa la dejiyey, istaraatiijiyadda qorshahaasi marka shirki Qaaxa ayaa laga soo koobigareeyey. Waa buug koobiyo Somaliland baa laga soo qaatay oo qariir iyadaa istaraatiijiyadda noocaasa ku dhaqanta. Ujeedka marka laga leeyahay maxay tahay? Adduunku marka waxaan rabaa qodobka inaan idiin yarftiimiyo. Adduunku maanta wuu ka gudbay, ama qarnigan aynu qarnigii laga soo bilaabo qarnigii 15aad ilaa iyo maanta aynu ku jirno, waxaan malaya waa qarnigii 21aad miyaan jecla, hadduusan 22aad ahayn. Ilaa iyo xilligaa inta ka dhaxaysa adduunku waxaad mooddaa isbeddel baa intaa ku imanayay, maalin buu isbedelayay. Maxaa marka maanta la maraya? Maanta gumaysiga laguu sheegaya muxuu yahay? Maanta maaha adduunku maanta qori iskuma gumaysto. Adduunku laba shay buu maanta isku gumaystaa. Labada shay la isku gumaysta waa afkaarta iyo aragtida iyo dhaqaalaha. Eg, in bulsho aragti qaldan lagu shubo, hanka laga dilo qofka. Ma maqasha dhalinyarada brain wash baa lagu sameeyey? Qof wax iska taageerayo, qof cadowgiisa taageerayo, u sacabtumayo, soomaal arag. Qofka maxaa laga dhaadhiciyey? Maskixiyan baa loo dilay. Waxaa laga dhaadhiciyey inuusan qofkaasi isagu waxba noqon karin. Adigu deegaankaagu wax maaha, adigu isma xukumi kartid, adigu madax ma noqon kartid, adigu maxaa tahay, waxba ma noqon kartid, igama maarantid. Qofkii maskixiyan baa loo dilay. Waxaasaa lagu shubay, lagu celceliyey, lagu celceliyey, brain wash baa lagu sameeyey, maskaxdaa laga dilay, hanki baa laga dilay. Eeg, hanki baa laga dilay. Marka qofkaasi waa qof hanki ka dhintay. Qofkaasi marka muxuu aqbalay? Inuu qofka waxaa ku odhanaya u shaqeeyo, aragtidiisa aamino, isaga taageero, isaga daba socdo, waxa uu yidhaahdo uu yes man u noqdo. Qodobka labaad, dhaqaalaha lagala dagaalamaya, dhaqaalaha ujeedka lagala dagaalamaya waxa weeye maalin mar walba oo aad dhaqaala yeelato oo aad isku fillaan gaadho, waa mar walba aad gacan bini'aadan ka maaranto. Si markaa aadan gacanta bini'aadanka uga maarmin, waa in dhaqaalaha lagaa curyaamiyo oo kaabayaasha dhaqaalaha lagala dagaalamo, oo dhaqaalaha kaa baxaya, income-ka kaa baxaya dhammaantood, dhaqaalaha income-kaasoo dhan in lagala dagaalamo, qofkaasi deegaankiisa inuu ka shaqeeyo, in dhaqaalahaaga soo galo. Taasi marka maxay kalifaysaa? Waxay taasi soo dedejinaysaa oo ay meesha ka saaraysaa inaad isku filnaansho gaadho. Maxaad ku qasbanaanaysaa marka? Waxaad ku qasbanaanaysaa inaad ninka nooca kuula dhaqmaya isaga aad hoos fadhiisato, u shaqayso, $70 inuu ku siiyo, $100 inuu ku siiyo, inuu ku yidhahdo aniga ii shaqee, aniga askari ii noqo, aniga wasiir ii noqo, gacanyare ii noqo, aniga isagaad hoos joogaysaa. Maxaa looga bixi karaa? Iyaduna waa hal isweydiin u baahan. Ilan waad aragtay, wixii waa laguu dhiga, dhibkii waa laynoo geeyey. Maanta waxaynu maraynaa in deegaanadeennii aynu ku baraarugno iyagoo dispute ku jira oo aan garoommo lahayn oo kabayaasha dhaqan kastamka ugu yaro waa lagala dagaalamaya. Hadda waa kastamka cashuuraha lagu qaado, soomaad arag? Kastamka cashuuraha deegaanada waa lagala dagaalamayey, waa lagala dagaalamayey. Waayo shay wax walba oo dhaqaale soo gelin kara oo in yar oo income waddanka ka soo geli karo deegaanadeenna, qorshuhu wuxuu ahaa in lagala dagaalamo, waana la sameeyey.
Maxaynu marka arrinkaa maanta kaga kaban karnaa ama aynu kaga falcelin karnaa? Ilaan adduunka marka dhibku dhaco waxaa la eegaa xalka iyo solutionka muxuu noqonayaa baa la yidhahdaa. Lama yidhaahdo waxaas way igu dhaceen. Wixii way inagu dhaceenba, dhibaatadii waa lainoo geystay. Laba qodob bes inoo furan, qodob saddexaad oo kale ma jiro. Kow, dhibkaa ciddii inoo geysatay iyo meeshii uu inooga yimid inaynu ka dheeraanno oo ka fogaanno oo aad isku daydo mar dambe wixii aad baratay. Ilaa nolosha inaad duruus iyo casharaa laga bartaa. Jabka sideedaba cashar baa laga bartaa iyo duruus. Inaynu duruus iyo cashar ka baranno oo meeshii aynu shalay ku jabnay ee dhibaatadu inaga soo gaadhay aysan mar dambe inagu dhicin, aynu ka gaashaamano, ka fogaanno oo ka cararno. Lambar labo, baahiyihii shalay aynu deegaankooda u doonan jirnay inaynu ka maaranno, deegaankeenna ka samaysano. Waa inaynu cisbitaaladii deegaankeenna ka dhisno, jaamacadihii inaynu deegaankeenna ka dhisno, eerboodadii inaynu hagaagsanno. Maxaynu marka ka faa'iidayna? Tusaale yar baan siinaya. Maanta dadka caasimadda reer Waqooyi Bari ku dhaqan shalay waxay ahaayeen dad intay boorso qaataan oo gaadhi kaxaystaan, taxi kaxaystaan, Garowga ka dhoofa. Hadda Xamar buu socdaa, meel sano meel uma socdo, waa Xamar buu socdaa. Xamar waa Soomaaliya gudaheeda, waa duulimaad loo kala. Wuxuu ku qasbanaa inuu Tulaas Canood ka tago, Garowe tago, diyaaradda Garowe Xamar u socota raaco. Maantay garoonkaa yaree la hagaajiye, intaa yaree la sameeyey, maxaa iyagu iminka ay nagu caayaan? Maxaa la sameeyey? In qofku maanta deegaankiisa intuu ka dhoofo Xamar ka degayo. Ujeed maxaa la sameeyey marka? Halkaa waxaa laga arkay il dhaqaale inuu yahay, waxaa la arkay inuu yahay il dadka u furantay deegaanka. Waxaa la arkay dadkii mansejarka ama rakaabkii Garowe iman jiray, ka bixi jiray ee Xamar aadi jiray inay isku filnaansho gaadheen oo maanta intay Waqooyi Bari ka duulaan Xamar ka degayaan, kuwa Xamar ka soo duulaan ay Waqooyi Bari ka soo degayaan. Maxaa la yidhi marka? Aynu borobagandayno sheekada banka qiyaamo la yidhahdo. Ma maqasheen? Ma isweydiisay ilaan sababta loo target garaysaday airportka keliya loo target gareeyey oo ay mar walba u yidhahdaan Banqayaame weeye, reer Banqayaame, Banqayaame, Banqayaame? Kelmaddaa ma isweydiisay maxaa ka keenay? Ilaan deegaan ahaan ma sababta garoonka Banqiyaama ay ugu bixiyeen ma isweydiisay? Ujeedku waxaa weeye in baahi aad kaga kaaftoontay, baahi iyaga aad shalay u hoos joogtay inaad kaga kaaftoontay ood isku filnaansho gaadhay ayay ka xun yihiin. Marka inay kuu bartilmaameedsadaanoo meeshaa lagaa target gareeyo oo lagu nacsiyo, lagu target gareeyo, lagu sumcad xumeeyo ayay ka shaqaynayaan. Marka waxay sameeyeen magac bixin la yidhahdo Banqayaame. Ujeeddaduna maxay tahay? Waa in dhaqaalihii shalay ka soo gelayay rakaabkii diyaaradaha ka raaciyey Garowe, huteelada seexanaya, huteelku dhaqaalaha ka faa'iidayey, ee maqaaxidu cunnada ka faa'iidaysay, ee xafiiska yar ee warqadda laga goosanayo tigidhka lacagta uu faa'iidayey, dhaqaalihii ka soo gelayay bay waayeen. Marka si isku filnaansho dadkaasi aysan u gaadhin, waa in ishaa yare u baxday laga bartilmaameedsado, laga sumcad dilo, laga suurad xumeeyo. Marka waxaa lagu leeyahay Banqayaame, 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 halkaasaa lagaa target garaysanaya. Waa hadda waa isha yare dhaqaalaha isbeddelka soo kordhay wey. Marka walaalayaal, waxaanu rabnaa wixii nagu dhacay labada qodob baa inoo bannaan, qodob saddexaad oo kale inoo bannaan ma jiree. Horta nin walowba waxaad aamintaa, nin walowba waxaad aamintaa, war wixii dhacay way dhaceene, maxay u dhaceen lama yidhaahdeen, rag baynu nahay, maxaynu ka yeelnaa baa la yidhahdaa. Laba qodob baa inoo furan. Ama ha ahaadeen nimankaa reer Waqooyi Galbeed ee reer Sheekh Isxaaqee hawshan ka dambeeyey ee iyaguna dhibaatada qaybta ka ahaa ee ugu badnaa, iyo nimankan reer SSDF ama reer Puntland u taqaanaa idinku ee xaggana walaaladeen, qolyahan walaaladeen, labadaba inaynu ka fogaanno oo ka dheeraanno ayaynu guul ku gaadhi karnaa. Taasaynu Soomaalina sumcad iyo magac kaga dhex yeelan karnaa, deegaankeenna iyo dalkeennana ku horumarin karnaa, isbitaalla ku dhisan karnaa, eerboodda ku dhisan karnaa, laamiya ku dhisan karnaa. Maanta wax ugu yar scholarshipki inoo soo marayay inuu maanta deegaankeenni toos u imanayo, lacagtii yarayda kabka ahayd ee international communitygu bixinayay in maanta toos laynoo siinayo deeqda ahayd, siminaaradii inaynu toos u helayno, hay'adihii dawliga ahaa inay deegaanka toos uga howlgelayaan, waa inta ugu yarayna maanta faa'iidnay. Weli hadda laisma gaadhin. Marka inaynu maanta dib u noqonno, ilma adeerayaal, aynu ka dheeraanno. Nin walowba waxaad maanta dhexda marada ugu xidhataa sidii aad dadkan dhallinyaradan maskaxda laga dilay aad u waanin lahayd wax ugu sheegi lahaydeen, deegaankii dadkan wax loogu qaban lahaa. Waan idin salaamaya.
Waayahay, ii kaaja marka intiina kale. Libaaxo abti, soo dhawow, waa ku salaamay.
War abtigo tacsiib ay dhiyo ku jiray markii waa
Walle.
Wallahi niyo abti, mid adeer ahay mid walaalkiisa la dilay oo markaasaa waxa iska jiray tacsiib. Waa u jeeda adeerkii odayga indhaa daaraysay meeshii milxa waalatan iyo salaamaya abti dee qolkaa waa meeshii milxa.
Horta abti, ninkaa isinkaa ee Aadan Siciid horta waa laandheere.
Dee haya abti, maysiinaysaa hadda anaa ise wuxuu jiraan baan kuu sheegayaa meesha se wuxuu jiraan. Aniga ilaa isaka waaba faamiligayga, waana dhegeystay oo dee waa iska warqabnaaye. Se wuxuu jiraan baan kuu sheegaa horta.
Maya, horta eegday abti, horta codka aan kuu daaro si dadkuna kuula maqlaan waxa aad ka hadlaysay.
Maya,
Iyo isinku wuxuu ka hadlay si loo maqlo, adigana markaa ka bacdaan hadalku siiyo.
Haye, bal waaba soo dhegaystay, laakiinse waa
Ba ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haddii la noolaado Puntland baan nahay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii lahaa gaban mayno maanta, dad baa isgabanaya, gidaarada isku nabaya. Markii aan guud ahaan Siciid waa ka maqan yahay oo waxa metelaad aniga caaqil ahaan ciidanka halkaa jooga oo ragga waxay u dhintay maha wixii nool iyo gaadiid wixii halkaa jira baan leeyahay ka kaalaya oo ka soo baxa Puntland. Waxaa la yidhi meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka wixii naga jooga halkaa soo baxa, halkan isuulkaan keena, waa tashanaynaa. Waxaa Cabdullaahi Dirna waxaan leeyahay wixii aad ka heshid waxba ha naga siin, annagu mar haddaa saa yeeshay kuuma baahnin, waa tashanaynaa, go'aan baanu qaadanaynaa, wax alla wixii Puntland midku ah baanu maxay ahayd taa la shaqaynaynaa laga bilaabo saacadda. Dagaal bay noo ballana. Alxamdu lilaahi bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan shir jaraa'id baan rabaa inaan ku qabto oo aan kaga hadlo waxyaalahan jira oo dunida ka jira ama dalka ka jira ama mantaqada ka jira, waxaas oo igu horeyso tabashada isku Puntland aanu ka qabno. Anigu waxaan ahay caaqil aan ahayn kuwa hadba meel u cararo, hadba meel looga yeedho, dadkiisa iyo dalkiisa la joogo oo ku kalsoon. Waxaan ahay caaqil Aadan Siciida oo ah beesha Bahawadaag reer Saalax caaqilkeedii baan ahay. Waxaan ka hadlayaa markii dee dhibi timaado, ninbaa wuxuu yidhi dhibta haddii loo silmo oo dheefta la kala yeesho, macnahaas gabay noocaasi baa jiray. Maalintii Puntland dalkay gashay oo calbiskeedna galay, ciidankii ugu horreeyey ciidanka ciidamadayada buu ka mid, ciidamadii ugu horreeyey ciidanka iyagu ka mid ahaa. Raggii taakulada halkan markii
Ii kaaja nadwaagaa iga tagay.
Gobolka nin walba maxaan ku idhahdaayey dib isu dhigay, reerkii keli ahaa oo bilaabay baan ahaa anigu, caaqilkooda ahay oo ka bilaabay gobolka Baran. Ninkii hadlayay oo lahaa haddii la dhinto iyo haddii la noolaado Puntland baanu nahay. Kelmadda inkastoo aan leeyahay hadeerto alxaya taqallib bay tirahdaa Carabtu, nooluhu way isrogaa. Ninkii lahaa haddii la dhinto iyo haddii la noolaado Puntland baanu nahay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii lahaa gaban mayno maanta, dad baa isgabanaya, gidaarada isku nabaaya. Puntland raggiiba raggaygii baanu ku weynay oo rag badan baa naga dhintay oo dhaawacii baa guryaha noo yaal oo gaadiidkaygii baa naga baa ku baaba'ay oo weli calbiskeed qaybi jirtaa. Wixii mansab ama manfac ahaana maxay ahayd tahay cid kaleeto ayaa lagu raaligeliyey. Waxaan ka hadlayaa laba masalo. Labada masalo waxay kala yihiin, mid waa taasoo waxa weeye wuxuu yidhi ahbalow sidaan arbe kaaga dhigay iguma tixgelin. Sidii Puntland aanu dee ugu halgamaynay ama rag iyo dumar ugu heeganka ugu ahayn, maxaa dumarka iyagoo tuurna saare iyo dhar jaale oo raggu halkaa ugu dhimanayay, haddeerna weli dhaawaci yaallo. Horta wixii aanu xaq ugu lahayn waa weynay. Tan labaad, gobol baanu joognaa oo ka tirsannahay, gobolka Baran baa la yidhaahdaa. Baran markii aan kaba hadlo guud ahaan, Aadan Siciid waa ka maqan yahay oo waxa metelaada kuma laha. Taa markii laga soo gudbo, waxaa noo muuqatay oo hadda maanta igu kaliftay arrintan, wax la yidhi dumarku ninka xumeeya bay xariir u guglaan, ninkii xariir uguyana xalan bay u guglaan. Dhaqankaa waxaad moodaa inuu madaxweynaha Puntland leeyahay, dhaqanka haweenka. Waxaan ka hadlayaa arrinkaa isagaa wixii tabasho annagu hadeer cidna u caban mayno. Wixii meesha ka dhacay cid baa lagu raaligelinayey, cid aan u dhiman oo u dhibtoon baa maxaan ku yidhahdayey wax laga weydiinayey. Annagu waa tashanaynaa haddaan nahay beelaha, haddaan nahay anigu aniga caaqil ahaan ciidanka halkaa jooga oo ragga waxay u dhintay maha wixii nool iyo gaadiid wixii halkaa jira baan leeyahay ka kaalaya oo ka soo baxa Puntland.
Waxaa la yidhi meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Inoo rabto Puntland wixii hore inoo ka lumena khasaare waa ka sabir baynu ka leenahay.
Waa tacab khasaar.
Wixii dambeeto, wixii dhaawacana waa dhayanaynaa, wixii dambeetona waa tashanaynaa oo talaynu isugu imanaynaa. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka wixii naga jooga halkaa soo baxa oo isugu keen keena, maxaa ku yidhahdaa, halkan isugu keen keena, waa tashanaynaa. Waxaan u sheegayaa aqoon-yahanka, odayaasha, dadka, maxaan ku yidhahdaa, beesha aan afkeeda ku hadlaayo. Waxaan u sheegayaa layna kama rabo Puntland, inana uma liicsanin. Waa tashanaynaa, tala buuxda iyo go-aan cad baynu qaadanaynaa. Siciid Cabdullaahi Dirina waxaan leeyahay wixii aad ka heshid waxba ha naga siin annagu, mar haddaa saa yeeshay kuuma baahnin. Waa tashanaynaa, go-aan baanuna qaadanaynaa. Wax alla wixii Puntland lidku ah baanu, maxay ahayd, taa la shaqaynaynaa laga bilaabo saacadda. Halkaasayna inoo joogaysaa, waynu.